Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Maanta oo ay bishu ahayd 31-ka bisha May ayaa waxaa ka bilaabmay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland saddexda gobol ee ugu horeeya ee Awdal, Saaxil iyo Sanaag kaar qaybintii tartanka doorashooyinka ee ururada iyo asxaabta. Ugu horeyn, Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa tibaaxay maanta qaybinta kaararka iyo marka ay soo idlaato inay markaa ku dhawaaqi doonaan doorasho dalka ka qabsoonta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa komishinku dhawaaqaasi ay ka dambeysiin doonaan marka ay doorashadu soo idlaato ee saddexdan gobol iyo saddexda ku-xigaaba ay dhammaystirmaan doorashada ay ku dhawaaqayaan oo aan ahayn mid ay markaasi daaha ka rogeen. Komishinku may caddaynin doorashada la qabanayo ama laga qabanayo dalku inay tahay tu madaxtooyada ah oo saddexdii xisbiye hore sidii ay ku doodi jireen iyaga ku salaysan oo markaasi gaar u ah, iyo inay tahay mid 10-ka urur iyo saddexda xisbiye hore dhex mari doonta oo ay noqon doonaan qaar markaasi tartankaasi iyagana uu dhex maro. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hortaalla weydiimo badan oo aan kala caddayn ilaa iyo hadda oo ay tahay qorshaha iyo qaabka ay markaasi ku qabsoomi karto doorashada ay qabanayaan. Dhinaca bulshada haddaynu iyadana eegno ama bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ahayn qaar ilaa iyo iyaguna hadda waxa ay kala dooranayaan iyo waxa ay ku kala dooranayaan aanay ahayn mid iyadana sifayn kara ama caddayn kara waxyaabaha ay markaasi u diyaarsan yihiin iyo waxa ay ku kala dooranayaan. Dhinaca ururada iyo asxaabta laftooda ka jira dalka ee ahaa qaarkood kuwii ugu muddada dheeraa, haddaynu soo qaadano Kulmiye iyo UCID iyo Wadani oo iyaguna waqtigaasi muddo dheerdii soo jiray, iyo ururadan ayaa haba yaraatee wax barnaamij ah oo ay bulshada ku soo gudbinayaan iyo meelaha ay ka duulayaan iyo waxyaabaha barnaamijyadaasi ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aan la wadaagin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta doorashooyinkan oo in badan laga saadaalinayay qaybaha kala duwan ee dalka iyo guud ahaan sidii ay markaasi geedi socodka doorashooyinka dalkani ay ahaayeen guud ahaan geyigii laysku oran jiray Soomaaliya markii ay gaars ku taagtay Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd meesha ugu horeysa ee dimuqraadiyaddu ay ka aasaasantay, laakiin inta badan hogaamiyeyaasha dhinacyada asxaabta ku tartami jiray oo ilaa haddana ay taagan tahay muranadooda iyo qaybaha kala duwan ee aragtiyaha inta badan madhalayska ah ee aan looga gaadhin guulaha iyo kordhinta wakhtiyada mudaxileedku marka uu idlaado oo aan iyadana meel laysla dhigin ayaa had iyo jeer yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadani waa mid markaasi aan la garanayn qaabka iyo sida iyo saameynta ay yeelan doonto midna, maadaama ilaa iyo hadda aanay qorshaha yacni guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay dalka ugu qaabilsan yihiin aanay si cad fagaaraha ula soo istaagin ee ay bilaabantay qaybinta kaararka, gaar ahaan saddexdaasi gobol ee xeebaha oo ay ku xigi doonaan Maroodi Jeex iyo Sool iyo gobolkaasi isna Togdheer. Haddaba arrinta dhinacyada aragtida iyo siyaasadaha ay dadku kala duwanayaan iyo bislaansho la'aanta muddada dheer ee 20 iyo kusuurka ah oo noqonaysa in aanay haba yaraatee dooyin dadku aanay haba yaraatee wax ay ka faa'iideen ama ay ka garan karaan ama doorashooyinkaasi ay yihiin waxay ugu fadhiyaan ilaa iyo hadda aan la qeexi karin ama iyaga laftoodu aanay odhan karin waa habka iyo sida iyo qaybaha kala duwan oo caalamka inta badan doorashooyinka ka dhacaya tii Turkiga ugu dambeysay ay kala socdeen shaashadaha iyo warbaahinada kala duwan ee soo gudbinayay doorashooyinka ugu dambeysay u dhacayeen. Mana haystaan maanta wax wacyiya oo haba yaraatee ku saabsan sida ay wax u dooranayaan, cid ay dooranayaan oo aan ka ahayn in ay raacaan cidda iyagu ay isleeyihiin isku haybaatihiin ama ay ku dooranayaan in hanti lagu kaxaysto, laakiin masiirkooda iyo meesha uu markaasi fadhiisanayo iyo wuxuu u dooranayo ee uu doorashada u gelayo ilaa iyo hadda waa waxaanu kala caddayn bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Waa Burji Media oo kuleh bal wixii ka soo kordha iyo bilowgan kaadharka qaybintoodu ka bilaabantay maanta guud ahaan saddexdaasi gobol ee xeebta ee kale ah kuwaynu kor kusoo sheegnay iyo kuwa ku xigi doona markay soo idlaato aynu eegno ureysataye waxa ay umuli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada.
Komishanka doorashooyinka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax ka socota ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ayaa maanta si wadajira usoo kormeeray goobaha isaaka ka bilaabantay kaadhka codbixinta ee gudaha magaalada Boorama. Kormeer kadib, afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame oo hadalka qaatay ayaa sheegay in kaadh qaadashadani ay maanta si rasmiya uga bilaabmatay guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal.
Hadda oo bisha Mey maanta ay tahay 31, 2023, waxaynu waddanka ka bilownay kaadhqaadashadii codbixiyaasha oo ka bilaabmaysa saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo Sanaag, oo ah gobollada xeebta ah. Saddexda gobol ee dambe ee
Komishanka doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeyaasha haamaha iyo dekedda magaalada Berbera ayaa kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee gudaha magaalada Berbera. Waxaanay kormeer ku soo sameeyeen saddex goobood oo ay dadku saaka kuyu ugu jireen amaba safaf dhaadheer sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharkooda. Goobaha oo ay kormeer ku sameeyeen waxay ka waraysanayeen habka ay u bilaabmeen kaadh qaadashada iyo sidoo kale in goobahaasi ay jiraan wax cabasho ay. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen mid ka mid a goobahaasi, waxaanay sheegeen in howluhu ay si wacan u socdaan, islamarkaasina si rasmiya u bilaabmeen 22-ka goobood ee gobolka Saaxil ee saaka loogu dareeray qaadashada kaadharka codbixinta ee Somaliland. Gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil Xaamud Cali Maxamuud ayaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay iyo sidoo
Iyadoo dhammaanba deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Sanaag ay maanta si rasmi uga bilaabantay qaybinta kaadharka codbixiyayaasha, ayaa waxaa kormeer ku soo maray goobaha kaadhbixinta codbixiyaasha ay ka socoto mas-uuliyiinta komishanka qaranka oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo xubno ka socday xisbiyada qaranka. Waxaana goobaha qaybinta kaadhbixintu ay ka socoto ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo komishineer Axmed Yuusuf.
Iimaan Darawal oo dhankiisa bulshada reer Somaliland fariin u diray ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadhbixinta codayayaashu. Waana kana guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo bulshada reer Somaliland fariinta la wadaagaya.
Si aad la socotaan dee uu ahaa komishinku wuxuu ku dhawaaqay wakhtiga kaadh qaadashada ee diiwaangelintii berigii dhaweeto, dadkii dheeraadka ah amba qaangaadhay amba maqnaa amba ee u baahnaa in la diiwaangeliyo doorasho u diyaargaroobaan. Waxaan bulshada reer Somaliland qiimaha badan aan ku boorinayaa inay qaataan kaadhka oo ay xaqooda dastuuriga ah ee voting-ka si ay u xaqiijiyaan. Cidda doonana siiyeen, nin walba ninku taageersay, khaasatan cidda taageersan urur siyaasadeedka Horseedna si gaar ah ayaan ugu boorinayaa inay kaadhka qaataan si ay uga faaid si ay vote-ka uga qayb galaan oo ay u footeeyaan oo xaqiijiyaan. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo qolada guddiga komishanka doorashooyinka oo runtii tallaabo ilaa hadda tallaabo wanaagsan hore soo qaaday. Waxaanan filayaa inaan waxaanan u rajaynayaa inay howlaha kale, tallaabooyin kale loo baahan yahayna ay deg deg ay wakhtigooda aanay la dhaafin. Intaasaan iyagana waan hambalyeynayaa ilaa haddana hawshaa si ay qabteen ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.